Waxayd habeenkii iigu horreysay aan arko hooyo xilligaa baxaysa. Ma garanayo waxay xilligaa u baxaysay. Kadib anigu aan soo kacay, waxaan rabay inaan maruuxadda iska damay, sababtoo dhaxan ayaa dhacaysay. Xaggii barandaha ayaan u soo baxay, waxaan arkay hooyo baxaysa. Markaan arkin aad ayaa u naxay. Waxaan arkay hooyo halka albaabka sii baxayso, albaabka furtay, iskana eegaysa hareeraha. Waxaan rabtay inay albaabka xirto. Kadibna boorso madow ayay siiyatay. Waxay boorsada ugu jirayna ma garanayo, anigana waa naxsanaa. Waxaase hooyo miyan ka tegsay habeenka xilligaa dambena xaggee ayay aadaysa? Sababto dadkoo dhan way hurdaan, anigana waa ishayn kari waaya. Kadibna hooyo xaggeeda ayaan kusoo orday, waan ooyax kur: "Hooyo, miyaa naga tegaysa? Xaggee ayaad aadaysaa? Ma noo soo noqonaysaa? Maxaan kugu sameynay, hooyo?" Kadibna waxaan ku yidhi: "Hooyo, fadlan nala joog." Waxay tiri: "Gabadheeda, maxaan kusoo kiciyey? Codkaagan hoos u tiriyaan aabamna maqline." May baa kuri: "Hooyo, waan ku jeclay, ma raba inaan naga tigtin. Xaggee ayaad aadaysaa?" Gabadhii meelna aadi maayo, hadda ayaan soo noqonayaa, si degdeg ayaan usoo noqonayaa insha Allah, aabana ha u sheegin, taasna sir ha noo ahaatay. Gabadheedii jisno ayaan soo noqonay. Aroortiin waxaa arkaysa anigoo jooga. "Hooyo, arrinkaas balan ma tahay? Ma soo noqonaysaa mise aniga ayaa beenta ii sheegaysaa?" May gabadheedii, been kuu sheegi maayo, waan soo noqonay. Aroortiin xaafadda ayaan soo arkaynaa. Arrinkaasuna sirtaan cidna ha u sheegin, soo balan ma tahay? Kadibna haye ayaan ku xaq qolkayga ayaan soo aaday. Salaamu calaykum, magacaygu waa Marwa. Maantana waxaan iga sheekeynaya qisadayda. Gurigan waxaa ku nool aniga iyo aabbaha iyo hooyaday. Aabbahayna waa iska miskiin, xilligaana waa uu hurdaa. Hooyadii habeen kasta xilligaa waa ay baxdaa, ma garanayo waxay aado. Aabbahayna hadda hurdo ayuu ku jiraa, sababtoo ma oga inay hooyo xilligaa maqan tahay. Anigana waan ka yaabanay sababtii hooyo aabbaha iga qarisay arrinka. Anna ma sheegi karo waxay hooyo xilligaa ku maqan tahay. Aabahayna waa iska miskiin, sababtoo waa guriga waxaa ku nool aniga iyo hooyada iyo aabbahay. Nolol iska xasilo ayaa ku noolahay. Habeen maalin kasta hooyada waan fiiriyay, aniguna waan ka sheekisanahay waxaan samayso. Maantana qisadeeda ayaa idinka sheekeynaya, waadna ogaan doontaan hooyo meesha aado iyo meesha u baxdo. Aniga ayaa iniisii ogaaday ee la socda qisadayda. Yacni aabbahay waa iska miskiin, maalin kasta shaqo ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna rabaa inaan nolol qurux badan ku noolaano. Hooyana guriga ayay ka shaqaysa, weelkana way dhaqdaa, cuntadana iyada ayaa diyaarisa, oo maalin kasta cunto fiican ayay noo diyaarisaa. Run ahaantii labada waalid aad ayay ii jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan inay ciyaal ila dhasheen, laakiin nasiib darro wax xaruur lama dhalan, ani kaliya ayaan ahay. Marka hooyada anigii dhashay kadib wax uurama yeelan, aniga ahaa qofkii ugu horreeyey, qofkii ugu dambeeyeyna ahaa. Run ahaantaas waa yacni waa bahalkii. Maantana waxaa qiso cusub ayaa soo biirtay. Taasna waxa weye in hooyo xilli habeen kasta xilli dambe yacni baxdayda boorso madow siyata. Waxaasuna waa ay soo noqnoqdeen oo hooyo markasta arrinkaa waa ay soo celinaysa. Anigina waan la fahmay oo markasta waan eegaa. Waxaan arkaa hooyo albaabka si tartiiba usii xiraysaa. Markastana waa isweydiyo, waxaa sira: "Aabe xagee ayay hooyo aga tagtaa?" Hooyana habeen kasta aabaha ayay iska fiirin jirtay markay aragto inuu quurinayo, hurdo ku jiro. Kadibna si tartiiba ayay usoo kixi jirtay, boorsadeeda ayay alaab ku guran jirtay, albaabkana si yacni shanqar la'aan ayay iga bixi jirtay. Hareerahana way iska fiirin jirtay, laakiin aniga ima dareemi jirin inaa ujeedo. Albaabkana way xidhi jirtay, kadibna way tegi jirtay. Ma karnay meeshii aadi jirtay habeenkii, aabana uma sheegi jirin. Laakiin habeen habeenada kamid ayuu aabe soo kacay, wuxuuna eegay hareeraha, wuxuuna waayay inay joogto halkan. Kadibna xagga qolkayga soo aaday, wuxuu waxay la hordaa Marwa. Kadibna wuu soo aaday, wuxuuna arkay inay halkan jiifin. Kadibna waa uu yahay, wuxuu xaggee ayay aaday? Wuxuu fadhiga ayay fadhidaa, fadhiga kasoo fiir. Kadibna fadhiga ayuu yimi, wuxuuna arki waayay meel inay meel hooyo joogto. Kadibna waa uu xanaaqay, wuuna soo caaray, aniga ayuu kiciyey. Wuxuu mar waayo hooyo xaggee aaday? Xaggee ayay aaday, aabe? Waxaan ku hooyo ma garanayo. Markii hore been ayaan u sheegay, laakiin markii dambe waa igu qeyli. Wuxuu yidhaah: "Ma ii sheegaysa meesha hooyo aaday?" Kadib runta ayaan u sheegay: hooyo habeenka xilli dambe ayay baxdaa, habeenkaas markii hurda kula tagto ama shaqada ku maqantayna waa ay tagtaa. Ma garan hooyo meesha ay aado, laakiin intaa ayaan ogahay, aabe. Kadib wuxuu yidhi: "Mar ma maqlayso ah, hooyaha u sheegin." Waxayna tiri: "Hooyo yacni boorso madow ayay qaadataa." Kadibna waa uu naxay, wuxuu aniga ayaa qisadeeda ogaanaya. Waxay tiri: "Fadlan hooyaha u sheegin." Wuxuu yidhi: "Ma maqlaysaa? Hooyaha u sheegin inaa qisadeeda aniga ii sheegtay, anigana ayaa ogaan doona boorsada madow waxa ugu jira. Aniga ayaa qisada soo gabagabeyn doona. Gabadhii taasu baran soo nooma aha, aniga ayaa arrinkaa igu daynaysaa." Kadibna ah anigu aan iska seexday, waxaan sameeyey nama gelinayn. Aroor dambe ayuu aabe fikirtii, wuxuu oran jiray: "Xaggee ayay aaday iyadoo kuu sheegin?" Maalin maalmaha kamid ayay soo gashay. Kadibna aabana furaashka ayuu kusoo orday, wuxuuna iska dhigay qof hurda. Kadib anigu maalintii wada sheekaysanay ayuu yidhi: "Xalay ma seexatay?" Kadib waxay tiri: "Haa, si fiican ayaan u seexday oo yacni si fiican ayaan dareemaya maanta, caafimaad ayaan dareemaya." Kadib wuxuu: "Xalay waan soo kacay, waana ku fiiriyey, kadib meesha ma joogo, xaggee ayaad aaday? Meelay wadaag kartaa meeshaad aaday?" Kadibna waa ay naxday, waxay tiri: "Haa, Marwe ayaan la hurday oo xaggaa ma jiifin, qolka hurdada ma joogin, laakiin Marwe ayaan la hurday." Kadib anaga hooyo nimankaas au fiiriya kule, hooyo waa maskiinad, ma oga aaba inuu qolka maxaa ka soo eegay. Anna waxaa siri waxbaa dhexgan, iyaga ayaa wada sheekaysanaye. Aaban habeenkaas waa uu soo kici jiray, wuxuuna ka yaabi jiray meeshii xaaskiisu aado, aadna wuu u xanaaqsanaan jiray. Kadibna wuxuu is oran jiray: "Xaggee ayay xaaskaagu aaday?" Habeenkaasna waa uu fikiri jiray, wuxuu is oran jiray yacni iyadoo kuu sheegin xaggee ayay aadaa? Hooyana ma garan ilaahay hadda meeshii aado, boorsida madow ayay ku raran tahay. Isaguna waa uu sugi jiray habeen kasta, marka ay tagtana waa uu soo kici jiray. Runaantii aad ayuu aga warwari jiray. Hooyana ma ogeyn aabba yacni og yahay, waxayna moodaysaa inuu ogeen. Habeen kasta markuu seexdona waxay soo kici jirtay, laakiin isagu wuxuu isku dayi jiray habeen kasta markay soo kacdo inuu isaguna soo kaco, uu isku dayo inuu ogaado meesha ay aado. Kadib iyadu waa iska fikri jirtay, markuu quuriyo albaabka si tartiib ayay uga soo bixi jirtay, waxayna is ogaan jirtay yaan cidna ku ogaan iyadoo. Kadib waxay soo oran jirtay, isaguna waa uu soo jeedi jiray, wuxuu oran jiray: "Maanta soo afjar meesha ay aado." Dhar cusubna waa ila soo bixi jirtay, laakiin ma oga isagu inuu aaba soo jeedo. Dharkeedina waa diyaarsatay, borsadeedina waa ku guran jirtay. Kadib meesha ayay ka labisan jirtay iyadoo dharkaas ku fiirfiirinaysaa. Kadib si tartiib ayay u bixi jirtay, anigana waan eegi jiray, aabana waa uu eegi jiray. Kadibna waa ay tegi jirtay. Maalin maalmaha kamid ayuu aaba wuxuu soo xidhay, yacni maaska ayuu soo xidhay, wuuna soo dabagalay, wuxuuna rabay inuu ogaado meesha ay aado. Kadib iyadina waa ay soo socday, isagana uu soo daba socday. Wuxuuna ku ducaysan: "Ilaahay uu xaaskayga iga tusin meel aan yacni ku faraxsanay inay aado, oo sababtoo aan waan jeclahay."
Kadibna waa ay soo socon jirtay. Markii dambe islaan ayay u timi miskiinada oo bacsidata. Islaantiina waa yani iska danyar ayay ahayd. Iyadana waxaa u malaynayay inay ooy, sababta wax yani wejigeeda duruuf ayay ka muuqatay, wayna la hadlaysay. Kadib aabana waa uu fiiriyey. Markuu arrinka arkayna waa uu yaabay. Islaantiina cunto ay waxbay boorsada iga soo saaraysay. Kadib wixii marka usoo saartay ayaan arkay wixii inay cunto yihiin. Kadib aad ayay ugu farxday, anigana waa aan farxay run ahaantii. Marka arkay islaantii oo cuntadii aad u cunaysa, waxaana dareemay islaantuna inay islaan gaajaysan tahay, sababtoo deriskana inay ka mid tahay, cuntana in badan cunin. Run ahaantii aad ayaan u farxay markii arkay xaaskii oo arrinkaas samaynaysa. Gabadhiina dhar ayay siisay, kadibna waa ay ka tagtay. Kadib hooy waxay soo martay yacni oday shaarica jiifa, kaliya wuxuu huwanaa joornaalo oo wuxuu haysanay ma jirto. Kadib hooy way soo agstaagay, isagiina waa uu soo kacay, boorsada ayay wax aga raadinaysay. Kadib waxay tidhi, "Adeer, caafimaad ka waran, sidee tahay?" Markaan arkay inay yacni wax taraysan, aad ayaan ugu farxay. Kadib odayga yani cunto ayay siisay, isagiina waa u duceynayey. Wuxuu lahaa, "Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna balaayada ha kaa ilaaliyo." Aadna waa ugu faraxsanaa. Ani markaa xaaska arrinka ay samaynaysa, waxaan arkay inay odayga cunto soo siisay. Kadibna aad ayaan ugu farxay, waana dabagalay si aan u ogaado safarkeedu meesha ku dambeeyo. Kadib markay halka istaagtay waa ay naxday. Waxaan arkay nin yani gangster halka kasoo agbaxay. Kadibna waa uu gacantiina waa qabtay. Wuxuu yidhi, "May maqlaysaa gabadhay? Boorsadaa keen, haddii kale waan gudilayaa." Idan waxay tii, "Walaal, waxba boorsadaa kuma haysta, iska kidaa. Dadka masaakiinta ayaan wax u gegeenaya, cunto iyo dhar baa ku jira, wax kalena kuma jiraan, fadlan may deynaysaa? Intaas kaa codsanaya." Kadib wuxuu, "Gabar fiican ayaa tahay, hadda ayaan boorsadana kaa qaadanaya, waan arki doontaa waxaa kuu sameeyo." Kadib wuxuu rabay inuu halkaa dilo oo boorsadana ka qaato, isagoo rabay inuu fadlan iyada ayay lahayd. Kadibna aabe ayaa bur ku dhuftay, ninkiina halkii ayuu ku dhacay. Kadib iyadoo markii arrinka aragtay, aabana waa uu cararay si yacni ay u garan inay iyadii isaga yahay. Iyadiina hooyana waa ay naxsaneed, aadna waa ay u gariiraysay, xitaa lugaheeda waa ay jiraynayeen, aadna u baasuusnay hadduu ku dili lahaa ninkaas ka waran. Kadib waxaan soo agmaray odaygii. Waxaan arkay xaaskayga inay wax wanaagsan samaynayso, laakiin run ahaantii waan u baqayey. Waxaan ka baqayay yani rag gangster oo maafiya inay meelaha kaga soo baxaan ayna wax yeelayaan. Kadib laakiin sideeda kale waan soo ogaaday waxay samayso. Kadib aabe xaafadda ayuu kusoo noqday, wuxuuna soo ogaaday waxay hooye samayso. Anigiina waa uu yimi. Kadib arrinka oo dhan buu ii sharaxay, waanu ii fahaniyey hooye wixii hooyada wax fiican ayay qabataa, waana qof fiican. Aniga run ahaantii aad ayaan ugu farxay. Kadib hooye markay xaafadda kusoo noqotay way eegtay, mise labadiina halkan ayaa taagannahay. Boorsadiina waa ka dhacday, way ka dhacday, aadna waa u naxday hooyo. Kadibna waxaan ku yidhi, "Hooyo, iga raali noqo, sirteeni waan sheegay, mar dambe hooyo u noqon ma, intaasaa kaa codsanaya." Kadibna aaban halka ayuu taagnaa, wuu xanaaqsanaa. Kadibna iyadana waxay garan weysay ugu sharaxdo ninkeeda waxay samaysay. Kadibna waxay hooyo raali gelinaysay aabe. Aaban aad ayuu u xanaaqsanaa. Waxay lahayd, "Iga raali noqo, inaan kuu sheegay ayaan rabay." Kadib aabana lama hadlin, waa uu ka dhaqaaqay. Kadibna waa isoo dabagashay, waxay tii, "Iga raali noqo, waan kaa codsanaya intaa keliya, waxaan sameeyay garan maayo." Kadib waxaa samaysay oo dhan waan garanayaa, wixii aad yacni meesha ugu maqnayd oo dhan waan soo ogaaday. Kadib iyadu ma arrinkaa markaa ka waxay, "Waan kuu sheegi lahaa, laakiin waad yacni hurday, aniguna dad ayaan wax yacni sameynayay. Iga raali noqo, fadlantaasa kaa codsanaya." Wixii waxba haystibin, anigu waan garanaya waxaa samaysay. Waxay leedahay, yani ma iga raali noqonaysaa? Dib dambe arrinkaa ugu noqon maayo. Anigana waa aan naxsanaa, waxaa islahaa aabe muxuu oran doona. Iyadana waxay lahayd yacni intaada kaa codsanaya. Intuu usoo dhawaaday ayuu ku yidhi, "Iga raali noqo." Iyadana waa ay naxsan, waxay islahayd maxay kugu sameynaya, dharbaaxa ayuu ku dhufanayaa. Waxayna ku lahayd, "Fadlan iga raali noqo." Kadib intuu saa u qabtay buu ku yidhi, "Waxaa ku maqnayd oo dhan waan garanayaa, waan ogaa inaad dadka masaakiinta wax tirtid, habeenkii aa xilli dambe baxdaysa dadka usoo caawisid." Waxay laakiin wax khaladkaa samaysay waxa weye, maxaa aniga inugu sheegi weyday? Waxyaaba ayaa kugu dhici karaa, laakiin waxaan kuu bishaareynaya in anigu maalin dambe ku raaci doono, aniga iyo Marwa ku raaci doono. Marwa arrinkaa ka waran? Kadib marna waa ku faraxday. Aad baa umahadsantihiin.